300 oo kilomitir haddii la dhaafo dushu waa iska caadi, umaba baahnaba cagafyo iyo xataa uma baahna. Ilaa 6 kilomitir oo bobana waa sameeyeen. Adaa arki doona video, waa ka arki doontaa Faadumo iyo taayire la gubaayo ibaa waxa ka dhacaya, kulli video way ku jiraan. Marka saasay waddadaasu ku bilaabatay, laakiin hadda shacabkii waa ka xoog roonaatay. Waxaana waxa weeye horta marka waa kala qaybinayaa. Hal waxaan odhanayaa horta dadweynaha reer Puntland, halna waxaan odhanayaa dowladda Puntland. Marka haddaan ku horweeyo dadweynaha, horta aad baan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa maqlaysaan asbuuca kan wadadii bariga Boosaaso oo Dhaadaar tegaysay oo Bacaad maraysay baa la dhagax dhigay oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Aad baan ugu faraxsannahay dhulkii argagixisadu joogtay in waddo loo helo, waddadaasu Dhaadaar tagto. Aad baan usoo dhaweyna, waana ku faraxsannahay. Waxaana weeye waana ballanqaadkii madaxweynaha Puntland ballan qaaday 5-tii sano oo dambe oo la doortay inuu laamiga laga leexanayo oo bari iyo loo leexanayo iyo waqooyi. Waxa kale oo hadda ku xigta wadada la yidhaaho Jid la Helay oo ay la rafanayeen dadka reer Ufeyneed muddo 2 sano ah baa lala rafanayay wadada. Ilaa 6 kilomitir bay sameeyeen oo calah oo buura. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Maxamuud Beeldaaje oo xooggiisa iyo xoolihiisaba Allaha u dhowraan leenahay. Ninkaasaa oday ka ahaa waddadaas. Sawiradeeda waa waddadaan kuusoo diray, ilaa 6 kilomitir oo buura bay dadkaasu 2 sano la rafanayeen. Waxa weeye hadda rag 100 dhow baa ka shaqaynayay. Raggii hadda waxaan ugu weecinay oo loo joojiyey oo ayaamahan baasha waa joogsatay hawshaa Daacish, ciidamaday ku biireen dadkii, waa dadka Casha ka dagaalamaya oo dagaalka Calmiskaad ka socda baa loo joojiyey hawshii. Waddadaa caqabad yar baa haysata. Caqabada yar oo haysataa shacabka waxay tahay in 300 oo mitir dhan oo boba baa ku gudban. Haddii dusha loo baxo 300-daa oo mitir la dhaafo waa haw oo iyaduna halkaasi ka dhacdaa. Jidxin bay madhaa, Suqaadeen bay madhaa, halkaas dooxooyin halkaasay madhaa. Waddadaa kale oo Dhaadaar tagtay iyaduna u tirtaa. Waddadaas haddii la helo, marka wadooyinka waxa weeye haddii wadooyin la helo oo Calmiskaad wadooyin laga helo, waxa weeye dadka reer Calmiskaad dhibta keliya oo haysataa waxay tahay wada la-aan iyo biyo la-aan. Marka dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa inuu dhagax dhigo wadooyinka. Waddadaas hadda joogta oo jid la helay waxay u baahan tahay 300-daa oo mitir in culays la saaro oo dowladnimo la helo oo dowladdu wax ka qabato, shacabka wax kala qabato baan codsanaynaa. Argagixisaduna waxa weeye dambe kuma noolaan karto dhulka hadday wadooyin iyo biyo la helo. Labadaasaa looga baahan yahay. Nimcaa taal, xidiyadii baa yaal, macdantii baa taal, waa dhul hodana dhulku. Midda kale waxa weeye waa ku faraxsannahay oo waddada la fagarayo iyaduna oo ku taal gobolka Gardafuul, iyadana waa la wadaa. Annagu maadaama aan dal guud u hadallo oo bulshadoo dhan u hadallo, ana qoys u hadlay, waddadaasna waa la wadaa, shacab baa wada, dowladdu marbay wax isku diisay. Waxaanu rabnaa marka wadooyinkaas, gaar ahaan wadooyinkaa waxaanu rabnaa madaxweynuhu tuu dhagax dhigana waa u mahad celinaynaa, kuwa kalena waxaanu ku talinaynaa madaxweynaha, kula talinaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu booqdo oo dadku say dhiirigelin u helaan, madaxweynuhu wadooyinkaa tago, kaajid la helay kan la fagorayo xagga kan kay Ciil Daahir waa socotaa oo waxay kusii dhowdahay Baran. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida shaqada u socoto, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabnaa dowladda, wasiirka howlaha guud, hay-adda wadooyinka, madaxweynaha iyo sida shaqada u socoto waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa caqabadaa yar baa wadadaa hortaagan dib la helay. Dadkiina waa hadda waxay ku mashquulsan yihiin ciidamada, dadkii shaqaynayay oo hawsha Calmiskaad baa loo joojiyey hadda ayaamahan. Waxa weeye marka waxaanu codsanaynaa madaxweynuhu ballanqaadkiisii uu ballan qaaday shacabku waa arkaan, waana ku mahadinaynaa madaxweynaha iyaga, Ilaahay baa mahad leh.
Wadada haatan socota shacabku ay dhisayaan xaggee isku xiri doontaa?
Tan degmada Ufayn ku taalo jid la helayna waxay tagtaa iyaduna taasay la socotaay Casha, xagga bariga bay madhaa iyaduna, oo halkaas isla meel bay wadooyinkaasi tegayaan. Dhulkuna waa dhul ballaaran oo ilaa 2000 oo kilomitr isu jira weeye, dhul aad u ballaaran weeye Casha.
Waa gartay. Marka tan hadda shacabku ay wadaan Siday ku bilaabatay?
Tan shacabku wadaan, adeer, waxay ku bilaabatay, waa u ducaynaynaa Maxamuud Beeldaaje, waa taqaan, waa farsamadaa keenay, isagaa hanti badan ku bixiyey shacabka, isagaa abaabulay, isagaa hadda wadadaa gacanta ku haya. Laakiin hadda waddadii waa ka xoog badatay. 300 oo kiilo mitir haddii la dhaafo dushu waa iska xaaj, umaba baahna cagafyo iyo xataa uma baahna. Ilaa 6 kilomitir oo babana waa sameeyeen. Adaa arki doona video, waa ka arki doontaa Faadumo iyo taayire la gubaayo ibaa waxa ka dhacaya, kulli video way ku jiraan. Marka saasay waddadaasu ku bilaabatay, laakiin hadda shacabkii waa ka xoog roonaatay, waxaana soo dhex galay hawshaan Calmiskaad. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda oo isku dhan oo madaxweynuhu ugu horreeyo, shacabku dhiirigelin bay helayaan meeshii madaxweynuhu tago. Madaxweynuhu waa madaxweyne shacabku jecel yihiin, waxayna ku jecel yihiin difaaca iyo horumarka. Marka waxaanu codsanaynaa madaxweynuhu inuu waddooyinkaa booqdo si shacabku dhiiriri u galaan, dowladduna ka qayb qaadato, maadaama aan hadda dowlad dhexe oo aan u qaylina ayan jirin. Intaa weeye hadalkaya, waanu ka codsanayna.